Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka howlgallo kala duwan ka wada deegaanka Ceelgaras oo ay ciidamadu maanta ay la wareegeen. Madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaadna waxay gaareen deegaano dhaca furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, halkaasi ay kula kulmeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin maanta waxa uu safar uu ku gaaray degmada Owdheegle gobolka Shabeelle Hoose, halkaas oo shalay dagaal oo ku dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa la horgeeyay mooshin la xidhiidha xariga loo geystay Jenaraal Sheegow, islamarkaana xildhibaano ay mooshin ay ka keeneen, kaasoo maanta loo gudbiyey golaha shacabka baarlamaanka dalka. Dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii xiriirka kubadda cagta ee dalka Spain oo shaqadiisa waa xilka iska casiliyay kadib fadeexad maalmahan dul hoganaysay. Qodobada ayaa ku daawan doontaan warka TV-ga SMS. Habeenimo Isniin ee sibaxaysa talaada soo gelaysa, taariikhna ku aaseysan tahay 11-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanadku waa 2023. Aan ku bilownay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafiyay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, islamarkaana maanta ciidamadu ay si buuxda ula wareegeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee maanta si buuxda ula wareegay deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ka tirsanayay ciidamadu waxay haatan ay ka wadaan howlgallo kala duwan, waxayna saraakiisha hogaamineysa ciidamadaasi ay sheegeen inay ku soo saareen miilooyin Al-Shabaab inta ay ka bixeen deegaankaasi ay ku aaseen wadooyinka deegaanka sidoo kale geedaha hoostooda, kuwaasoo ciidamo ay sheegeen inay ku guuleysan ay banaanka usoo saaraan. Ciidamada ayaa sidoo kale haatan waxay sheegeen inay kusii wajahayihiin deegaano kale hor leh oo gobolkaasi ka tirsan. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee howlgallada ciidamada halka ay ka wadaan ee la wareegitaanka deegaanka Ceelgaras waxaana ka wareysanay wariyihiina gobolka Galgaduud Axmed Faarax Maxamed. Taliyaha ciidanka waa taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxay socdaal ay maanta ku gaareen deegaan dhaca furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, halkaasi u kuurgaleen xaaladday ciidamadu ay ku sugan yihiin. Warbixintan waxay noogu eegaya waryahiga Maxamed Cabdi Xasan Afgoye.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa maanta booqday furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Ceelgaras oo lagala wareegay Al-Shabaab, halkaasina muddo maamulayay. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowladda ee halkaasi gaaray ayaa khudbado kala duwan waxay u jeediyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo boqolaal shacab halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in laga dulqaaday Al-Shabaab oo muddo halkaasi maamulayay dadka deegaanka, iyaguna ay diyaar u noqdaan sidii guud ahaanba garab istaag ay ugu muujin lahaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee gacanta ku dhigay deegaanka Ceelgaras. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi tagay ayaa kulamo kala duwan waxa ay la qaateen saraakiisha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Dhinacyadaasi ayaa xoogga waxay saarayeen sidii guud ahaanba la isaga kaashan lahaa nabadgelyada deegaanka iyo dagaalka Al-Shabaab in qayb ay ka noqdaan dadka deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaankaasi ay maamulayeen Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa iyo dowladda federaalk Soomaaliyaba ay ka go'an tahay sidii guud ahaanba deegaanada ka maqan gacanta dowladda Al-Shabaab ay maamulayaan in gacanta mar kale ay u soo gasho. Waxa uu tilmaamay Qoorqoor in wejiga labaad ee dagaalka uu noqon doono kan guud ahaanba Al-Shabaab lagaga saaro deegaanada maamulka Galmudug hadday ahaan lahayd Mudug iyo sidoo kale Galgaduud intaba. Waxaana soconaya kulamo kala duwan oo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiishu ay wada qaadanayaan oo ku aadan sidii guud ahaanba loo xakameyn lahaa nabadgelyada deegaanka Ceelgaras oo Al-Shabaab lagala wareegay. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa uu kasoo dhex muuqday markii deegaankaasi la qabtay sawirro baraha bulshada lagu faafiyey, iyadoo taliyaha Salaadna uu halkaasi joogi doono sida warar hoose aanu ku heleyno inta deegaanada ka maqan gacanta dowladda ay mar kale ku hanan lahayd.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa tilmaamay in cid kasta mas'uuliyad ay ka saaran tahay ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin maanta waxa uu gaaray degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo shala dagaal oo ku dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa wuxuu socdaal uu ku gaaray degmada Owdheegle, halkaas uu kuurgelaya xaalada degmada kadib dagaalkii halkaas ka dhacay, waxaana saraakiisha degmada ay kusoo dhaweeyeen taliya iyo sidoo kale saraakiisha kale la socotay saldhigga ciidamada dowladda ay ka degan yihiin degmada Owdheegle ee gobolka Shabeelle Hoose, halkaasu saraakiisha warbixin ay ka siiyeen xaaladda amniga degmada iyo sidoo kale deegaanaha ku hareereysan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaana saraakiisha wuxuu kaga mahad celiyey kaalintooda ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay shalay kula galeen degmadaasi Al-Shabaab iyo sidoo kale fashilintii qorshe Al-Shabaab ay ku damacsanaayeen inay weerar ay ku qaadaan saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in mar walba ciidamada dowladda laga baahan yahay in ay u diyaar garoobaan duulaan ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuuna sidoo kale safarka uu maanta Owdheegle ku gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin ay qayb ka naqanayeen socdaallo maalmihi lasoo dhaafay ku marayay furimaha dagaalka si uu ku wargalo xaaladda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin iyo sidii loo sii dardargelin lahaa duulaan ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka soconaya. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa la horgeeyey mooshin lidi ku ah xiriga dowladda Soomaaliya ay u geysay Jenaraal Sheego, islamarkaana maanta xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ay geeyeen mooshinkaasi ay ku dalbanayaan inuu cadaalada Jenaraal Sheegow oo muddo u xiran dowladda Soomaaliya. Warbixinta waxaa nagu eegaya oo baarlamaanka ka qayb galay weriga Cumar Kaarte.
Kulanka maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa soo xaadiray 142 xildhibaan. Ajandaha ayaana waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka iyo sidoo kale gudbinta mooshin ka dhan ah xariggii Jenaraal Sheegow oo mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay guddoonka Golaha Shacabka usoo gudbiyeen. Ugu horreyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maanta shir guddoomiyey kulankii maanta ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee marka qaarkood ay soo jeediyeen in wax kabedel lagu sameeyo hindisa sharciyeedyada qaar ee hor yaalla xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana ay marsiiyeen akhrinta koowaad iyo labaad.
Guddoonka lagu dhaliilahay markasta xildhibaano iska maqan, imaanaynin, qaar magaalada ay joogaan, qaar waa maqan yihiin, fasaxa kuma maqna, danta subax kasta ay meesha kusoo dheelmanayaan, arrintooda lama sheego, wax kama qabatiin, anagaa lanagu eedayaa. Anigu maanta waxaan idin soo bandhigina, waxaan bilaabnay ayada oo dadkii xildhibaanada u xil saarnaa xaadirintoodii, qof kasta magaciisa saddexan markuu yimaaday, sacadduu yimaaday qoraayay oo baarlamaan ku shaqaynayay, adiiskaas soo gudbiyey. Maaragtay, anigu markay noo sheegeen oo soo dhigeen waa ku qanacnay. Waxaa dhici karta bani aadam waxa maamulay qof fasaxa ku maqnaa in maaragtay absent lagu qoro, waa iska dhici karta. Kaas annagaa ogaanayna, waa saxaynaa. Kalfadhigan hadda labaad oo hadda la keenay ganaax ma daba joogo. Kan waa usudiniid iyo maaragtay dareen isgelin waay. Kan heer hoosadkeen waxaa ku qoran qofkii shaqaysan waayo inaan idin sheego, raalli ahaada. Waxaa jira sharcigii qaxootiga oo arrintii saddexaad marayay. Xildhibaanada waxay soo jeediyeen in wax bedel mooshin ayay soo jeediyeen, in maaragtay qodob ay ku soo dareen. Intaas ajintaha kusoo kordhay taasaad ogaanaysiin. Inta kale waa intii idin soo gudbiyey mooshinkii ka hadlaayay generaalkii xirnaa iyo maaragtay waa intaas. Marka asigoo saas aad og tihiin, taasaan idin ogeysinayay. Marka noo ansaxiya idinkoo aad u mahadsan ajintaha. Okay, waa mahadsantihiin. Intaan la gudagelin, maadaama uu noo yaalo mooshin ay soo jeediyeen xildhibaano.
Sida uu sheegay guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka, mooshin ku saabsan dhacdadii dhacday 19-kii Agoosto ee la soo qabtay Genaraal Sheego Axmed Cali. Saa darteed waxaan rabaa inaynu gudagalo arrintaa. Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, saxaafadda, amniga, ka soo qaybgalayaasha dhammaan, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaan, mudane guddoomiye, waxaan halkan ka soo jeedinayaa Iyo xildhibaanada sharafta lene, waxaan rabaa inaad dhegahiina iyo amahaysaan, id raalli ahaataan. Ujeeddo soo jeedin mooshin. Ujeeddo soo jeedin mooshin. Mooshinkaasoo ku saabsan weerarkii lagu qaaday hoyga uu deganaa Genaraal Sheego Axmed Cali. Mudane guddoomiye, adiga mahadsan, noo oggolow inaan golaha sharafta leh hortiisa ka jeedino warbixinta weerarkii kooxo ka kala tirsan ciidanka booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen guriga Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Anshax xumadii sargaalkaasi sare ujeeddada sare ku xusan loola dhaqmay iyo nidaam daradii loo soo xiray. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 19-kii Agoosto 2023-da ayaa dhallinyaro lagu tuhmay inay geysteen fal dhac ah, taas oo lagu maqaal ahayd inay ciidamada booliiska ay daba joogeen, kadibna ay galeen guriga jenaraalka uu deganaa, uuna ka deganaa degmada Wadajir, xaafadda Kaabaguday. Haddaba markii guriga laga soo saari waayey, markay guriga ay galeen oo tabtii guriga looga soo saari lahaa labadii dhalinyaro ee la daba joogay laisku afgaran waayey, waxaa bilowday tacsiirado. Tacsiiradaasi waxay dhex maraysay labada dhinac oo labada ciidan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka maanta ee Golaha Shacabka soo xiray ayaa sheegay in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga amniga, lagu wareejinayo mooshinkaasi, islamarkaana la sugayo in Arbacada maalinka soo aadan ee kulanka xiga Golaha Shacabka laga war sugayo in ay war rasmi ah ka soo saaraan guddiga amniga Golaha Shacabka xarigii Jenaraal Sheegow. Cumar Kaartaya, telefishinka SMS, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Waaya, markaan akhbaaraadka caalamka ayaan eegeynaayo. Madaxweynihii xiriirka kubadda cagta dalka Spain ayaa iska casilay xilkaasi kadib fadeexad maalmihii lasoo dhaafay dul hoganaysa, taas oo ka dhalatay tallaab uu qaaday. Warbixintan waxaa nagu eegaya wareega Xasan Cadde.
Kadib khilaaf iyo cambaarayn xiriirada kubadda cagta iyo cayaaryahanada adduunka uga timid Luis Rubiales, madaxweynihii xiriirka kubadda cagta ee Spain, ayaa waxaa markii dambe danta ku qasabtay inuu xilkaasi madaxweynenimada iska casilo. Arrintan ayaa timid kadib markii uu fadeexad badan kala kulmay shumis aanay raalli ka ahayn weeraryahanada xulka kubadda cagta ee Spain Jenni Hermoso, oo markaasi uu ku sameeyey meel fagaaro ah kadib markii ay xulka kubadda cagta ee England uga guulaysteen 1-0. Arrintan oo muddoba soo socotay ayaa waxa ay haraysay tartanka kubadda cagta ee gabdhaha ee adduunka. Waxaa kale oo ay dah saartay dibadbaxyadii iyo banaanbaxyadii loo samayn lahaa kooxda kubadda cagta ee Spain ee gabdhaha ee ku guulaysatay horyaalka kubadda cagta ee adduunka. Weeraryahanada Spain Jenni Hermoso oo iyadu la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in aanay raalli ka ahayn shumiskii uu ku sameeyey, islamarkaana ay doonayso in ay dacwad faylgalayso, taasi oo aakhirkii dambe ay keentay in ay markaasi gudbiso. Inkasta oo cayaaryahano badan iyo dad badan oo xiriirada kubadda cagta ay arrintaasi ka hadleen, haddana muddoba wuxuu ku adkeysanayey Mr Luis Rubiales, madaxweynihii xiriirka kubadda cagta ee Spain ee iscasilay, in aanu iscasili doonin. Hase ahaatee, waraysi uu siiyey warbaahinada waddanka Spain ayuu waxa uu ku sheegay in xitaa uusan dib ugu soo laaban doonin xiriirka kubadda cagta ee Spain. Waxa uu maanta gudbiyey istiqaaladiisii isagoo ay wejigiisa cara ka muuqatay, isla markaana uu arkaya waxa dhacay in ay ahaayeen wax markaasi lagu qasbayo. Arrinta ugu daran ee inta badan ciyaaryahanada adduunku ka hadlayaan, gaar ahaan ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee wiilasha iyo gabdhaha intaba Spain iyo dadka magaca ku leh, ayaa waxay ahayd In arrintaani ay tahay in fal deg dega laga qaato. Hase ahaatee, waxa uu iscasilay Luis Rubiales kadib markii maxkamadda sare loo gudbiyey dacwadda, isla markaana FIFA ay arrintaasi ka hadashay oo ay tiri muddo 15 sano ah xataa ma soo cag dhigi karo xidhiirka kubadda cagta ee Spain.
Hagaag, warbixintan waxay u dambeysay guud ahaan warka telefishinka SMS odaga akhriya anigoo Qaasim Karaama. Nabadgelyo.